Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka Wadaniga Somaliland, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, ayaa sheegay in dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO noqotay mid loogu ololeeyo musharaxiinta qaarkood u taagan doorashooyinka golaha deegaanka, khaasatan magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo uu sheegay in dallada SONYO ay ka baxday xayndaabkii dhexdhexaadnimada dhalinyarada Somaliland.
7dii bishan aynu ku jirno waxaan magaalada Hargeysa aynu ka aragnay in dallada dhallinyarada reer Somaliland ee SONYO ay ku taageeraysay musharax ka mida musharaxiinta dalka kana sharaxan magaalada Hargeysa. Waxaynu aragnay boodh lagu dhejiyey xaflad oo ay ku qoran tahay musharax hebel oo xisbi dalladda SONYO ay ku taageersan tahay inuu ka tartamo magaalada Hargeysa. Annagu xisbiga Waddani haddaan nahay kuma degdegno ururada dhallinyarada ah. Xisbiga Waddani waa xisbi dhallinyara, laakiin maanta wixii ka dambeeya dalladda dhallinyarta reer Somaliland waxaan ku hayn doonaa il gaara dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan dalka.
Mar kale Cabdirashiid Cabdijaamac oo hadalka sii wata waxa uu sheegay in dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ay ka rabaan caddayn buuxda muddada 24-ka saacadood ee soo socda.
Waxaanan ka rabnaa dalladda dhallinyarada reer Somaliland ee SONYO inay 24 saaco gudahood ku soo caddeeyaan mowqifkooga ah dhexdhexaadnimada saddexda xisbi qaran iyo musharaxiinta dalka ka tartamaya. Ma jecli inaan ku degdegno go'aan masiiriya oo taabanaya dhallinyarta reer Somaliland.
Axmed Diriya Ciltire, wararkii warbaahinta SBC, Boorama.